Waa iga ogaysi.
Yuusuf, wasiirkii hore ee nabadeynta gobolada bari ee Somaliland, wasiirka amniga ee Khaatuman ahaa, bal waxaad ka warantaa, waxaad ku sugan tahay magaalada Widhwidh, halkaa waxaa ka jira kacdoonno la xidhiidha xadhigga Cornel Tuke ka dhashay, bal arrintaas ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, adiga bahda saxaafadda intay dhegaysanaysaa dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dibad iyo gudow intiina wixii dhegaysanaya oona salaamayaa. Haa, waxaan joogaa Widhwidh, waa lagu nabdoon yahay. Toddobaadkan dareen siyaasadeed iyo kacdoono iyo howlo uun Maraykanka ka socda, dadka kacdoon ka dhashada halka ka jira. Kacdoonkaas wuxuu ku salaysan yahay xaaladda Tuke Cabdihayaan, ninkaas oo ahaa korneyl ka mid ahaa dowladda Siyaad Barre, una dhashay dalkan Somaliland iyo gobolkan hadda aan kaala hadlayaba. Ninkaas intaan ka warqabo saddex maxkamadood ama afar maxkamadood oo horea la taagay. Dad Somaliland u dhashay baa dacwad ka dhan ah ninkaa waday oo ku qawlayay dagaalkii dalka ka dhacay 91-kii buu dad dagalaayey. Marka saddexdaa maxkamadood, afartaa maxkamadood la taagayna wax waa lagu waayey. Haddeeraa dib loo soo abaabulay, isagiina lagu xidhay inta aan ka warqabo. Taasaa kicisay dareenkan iyo mudaharaadadan iyo qayladan iyo waxyaalaha lagaga soo horjeedo xadhigga ninkaas.
Waan gartay Kayse, ninkan sida la sheegayo kiisaska lagu ogay waxaa la leeyahay waa nin dembiile ah, saasaana lagu qabtay laguna maxkamadeeyey. Maxaa iska galay shacabka Sool degan iyo dembiga Tuke?
Adeerow, markii 91-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland wixii ka dhacay wax dadkoo dhan saameeyey bay ahayd. 91-kii Burco markii dib u soo celinta midnimada iyo goonistaagga Somaliland lagu taagayna, waxaa lagu heshiiyey wax kasta oo dhacay in aynu xalaydhale ka noqono oo aan laga wada hadal, bej cusubna furnano. Haddii ninkani hadduu wax qabo iyo haddii kii wax qabay iyo kii aan qabinba, heshiis Somaliland u yaalbahay dhaqangalay xeera aynu wax ku wada dhisanay. Arrintanna hadda waxaad moodaa oo ay u eg tahay maxaa kaa galay maahe, waxaa qof walba ka galay in wixii lagu heshiiyey xeerarka Somaliland jiritaankeeda in lagu wada ilaaliyaa waa waajib, wixii lagu heshiiyey in la ilaaliyaa waajiba. Haddii arrintan la fagan, anigu waxaan u arkaa fiidno Tuke ku keliya aan ku koobnayn, cidda uu ka soo jeeda aan ku koobnayn, goboladiisa aan ku koobnayn, Somaliland oo dhan lagu burburinayaan u arkaa, oo nuxurkeedu yahay nin walowba waxaad sheeganaysa sheego, nin walowba wixii aad qabto banaanka soo dhig, wixii awal la xakameeyey dib usoo furfur. Taasna waa fidno Somaliland ku aadan, waa burburin Somaliland ku aadan, wax la yeeli kara maaha. Qofku wax ma qabaa mise ma qabo laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa soo hadalqaadkeedaaba xaaraana.
Waan gartay Kayse, ninkan dad baa haysta oo le dembi buu naga galay, dad buu naga laayay. Somaliland marka laga yimaado dembiilanimada iyo dadka wax ka tirsanayaa inay dacweeyaan oo ay sharciga la maraan maanay sax ahayn?
War hoy, inagu dad muslimaan nahay, dad dhaqan le baynu nahay, dad isku dala baynu nahay, dad wada joogo oo wax wadale baynu nahay. Haddii ninkaa heshiiskii loo dayn waayo, Somaliland heshiiskii lagu asaasay haddii loo dayn waayo, Oo laga fursan waayo ninkii wax sheeganayaaba inuu sheegto, Tuke waxa ku soo baxay ku soo bixin, ka degaan ahaan, ka gobol ahaan, ka dad ahaan, gogol baanu ka fidinaynaa.
Marka
Gaalo aan wareegin, iyadaan meelo kale la marmarin, gogol baanu Wurwur dhigaynaa, Laascaanood dhigaynaa, Buuhoodle dhigaynaa. Gogoshaani dhaqankeenna iyo islaamnimadeenna iyo wada dhalashadeenna keenaysa. War bal haddii wax laga maarmila yahay jirto oo annagu aanaan ogeyn ood og tihiin, waxaanu idiin haynaa gogol, waxaan idiin haynaa inaynu ka wada hadalno, waxaan idiin haynaa waddada islaamiga ah iyo shareecada islaamka aynu ku dhalanno, ku dhaqanno, inaynu ka wada marno. Bal waa haddii Somalilandnimada iyo wixii aynu ku ballanay iyo waxaynu wax ku wada lahayn laga tago.
Waan gartay.
Annagu marnaba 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 malihiyaan laga hadline. Haddii dantu sida aad u aragtaan, shareecaanu ka fadhinaa, gogol baanu ka haynaa. Warar haddii gogashayadaas ay aan Wurwur dhigayno ama Buuhood la dhigno ama Laascaanood aan dhigayno ay walaalada wax sheeganaya u cuntami waayaan, Somaliland waa badan tahay, gobollo la wada tegi karaa jira, la wada leeyahaa jira, lagu wada hadli karaa jira, sida Ceerigaab oo kale oo dad dhaqan iyo cilmi iyo culimaba leh iyo Islaam iyo Somaliland ba ay wada joogaan. Taana waa ogolahay.
Waan gartay.
Laakiin maxaa idinka galay? De wax suuragala maaha ninkii.
Wasiir, dhegeyso, waxaa jira Somaliland ninkan ma haysato, saad hadalka u dhigayso, Somaliland iyo isma haystaan. Somaliland ma ahe, waa dad shacaba oo ashkhaasaba haysta oo dacweeyey oo kiiska ku oogay. Maxaa markaas Somaliland ayay halis gelinaysaa ayoo dhib ku keenaysaa? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, ayaa dhaweed waxaan akhristay maqaal nin u jawaabayay niman Xamar degan oo dawladda Xamar ka hadlaya oo leh dawladdii dib bay u dhacday, dib baa loo socdaa, waddadii khaldaneed baa lagu noqday. Markaa nin caqli badan baa ka jawaab, wuxuu yidhi: war nimankan dalka hadda xukumaa, dowladda Federaalka Soomaaliya hadda xukumaa, markay ololeynayeen ee ay doonayeen kursiga kuraasta inay ku fadhiistaan, waxay idin lahaayeen 91-kii baa loo noqonaya.
Waan gartay.
Waad qoslayseen, waad sacabinayseen. Hadeerna waddadii 91-kii unbaa dib loo qaadana, dul qaato oo adkaysto oo aamusa, ila idinkaaba ku doorteen. War dawladda waxaa ka quseeya, dawladdu hadday aragto dadkeeda iyo shacabkeeda dad khaldan oo wax siyaasadda Somaliland ka dhana wada, waxay ku burburaysa wada, dawladdu khasab bay tahay inay soo farageliso, khasab bay tahay inay ka hadasho, khasab bay ka tahay boolisiga iyo nidaamka wax lagu wada leeyahay wixii xumaynaya inay ka hadasho. Hadeerna madaxweynaha, golaha wasiirada, xukuumadda, guud ahaan dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa hawshaas in la soo farageliyo, wixii midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo soomaalinimadeennaba wax yeelaya inaynu ka hortagno. Ciddii arrintaa ka hor timaadana dawladda xaq u leh inay tallaabo ka qaado. Haddii la beela beeleeyo oo arrinta dowladnimo laga kaxeeyo, dee dowladnimada meesha laga saarana ma qaba anigu, laakiin taa lafteeda qabiil ahaan baanu ku qaabilaynaa, ku gogol dhigaynaa oo ku golo tegaynaa. Haddii cid wax sheeganayso hadda Somalilandna yay nagu eedayn.
Marka
Wixii ka dambeeya intaa soo baxa iyo dadka iska qabsan doona iyo ciddii hadli doonta iyo ila waxa dhacay Tuka keliya maaha, hal askari iyo faqashaana maaha sidaa Gabiley laga leeyahay. Waxa weeyaan waa waxaa dhacay waa wax weyn oo Soomaaliya oo dhan haysaa. Koonfur baa la aan xitaa ka xishootay ama aan dhici karin inay waxaa isku taataabato. Haddiise dadkani ay fafagayaan, war waxaan leenahay walaalayaal, dani kuma jirto, dawladduna ha ka hadasho. Haddii laga maarmi waayana, dhaqankeenna iyo islaamnimadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo xidhiidnimadeenna aynu u noqono. Gobollada bariga iyo Ceerigaabo ka aad doontaanba aynu gogol dhigano, aynu ku wada hadalno. Laakiin gaalo iyo shisheeye iyo gaalo isku dhiib iyo isku karbaash banaankaas war inagama dhexayso, inana dhiqi mayso anigu qabaa.
Gogashan aad leedahay kaysa annagaa dhignay, ma idinkoo qoyskii ama reerkii uu ka soo jeeday Tukee baa dhigay oo waxaad leedahay waxaanu u dhignay cidda wax ka tirsanaysa inaanu kula xaajoonno?
Haddii dawladdu ay doorkeeda ay qaadan weydo, waxa aanu la qaadanaynaa inaanu kala hadalno annagu nimankaa waxaa.
Taasi waxay keenaysaa reer waliba inuu reer qabsado, iyaguna ay gogashii aan dhigno kala dhigtaan, ay wada hadlaan. Laakiin annagu mar walba waxaan uga jeednaa midnimo, walaalnimo, nabad in wax lagu soo dhameeyo. Haddii heshiiskii Somaliland socon waayey oo Somaliland la kala geynayo, walaalnimada annaga iyo Gabiiley, annaga iyo dadkaa wax sheeganaya, wadajirkayaga, walaalnimadayda, islaamnimadayda inay qoobanto ma rabno, inay wax noqoto ma rabno. Tii dhaqanka noo ahayd baanu ku wada hadlaynaa. Tii markaa dawladduna de waxay ka faa'iidaysa iyadaa taqaanta.
Waxaad sheegtay Kayse in dowladda Somaliland ammaankeeda aada ilaalinaysaan, inay wax noqoto aydaan jeclayn. Waxaad aduu ka mid aad mas-uuliyiintii Khaatimo, heshiis baa lala galay, heshiiskii xaguu ku dambeeyey?
Heshiiskii waa run. Arrintan Tuke markaad eegto iyo heshiiskii Khaatumo la handaraabay markaad eegto, waxaasi waxay kutusaysaa maamaadii haddaan kuu soo qaatay 91-kii baa dib lagu noqonaya bay kutusaysaa. Heshiiskaasi wuu dabranaa, waa la dabray, xagga xukuumadda Somaliland buuna ka dabran yahay oo waad ogeen Cali, Ilaahay u naxariistee, intii uu qaylinayay war heshiiska aan dhamaystirno, war aan wada wadno, xitaa hadduu geeriyoodo dhintayna raggaa aan ka mid ahay oo Khaatuma oo Laascaanood qaarkood ka hadleen, anigoo hadlay, meel walba laga hadlay, waxaanu nidhi diyaar baanu nahay inaanu sii dhamaystirno oo waddadii uu noo jeexay ee hogaamiyaha iyagii aanu marno oo aanu heshiiskaa dhamaystirno. Liasif jiddan waxay ka hirgeli weyday xagga xukuumadda. Hirgelin la-aanta heshiiskaas oo kale iyo arrinta Tuke waxayna tustaa inaynu doonayno in 30 sano kabacdi raadkeena aan dib u qaadno. Walaalayaal, taasina ma dhaqdo, dalkeena ma dhaqdo, wax wanaagsan maaha, dib ha looga fiirsado. Waxaan ku baaqaynaa heshiiskaana hala dhaqangeliyo oo dib ha boorka ha looga tumo. Arrinta Tukana dawladda xaq u leh inay ka hadasho oo ku soo dhawaato si ummadeeda ay iskugu hayso, iyadaan ka rabnaa ugana fadhina.
Muhiimada Kayse waxa weeyaan dowladda Somaliland baad ugu baaqaysaa inay kiiskaa soo farageliso Tuke, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayo dee iyagaaba iskale. Hadday aamusaan oo dawladdu ayna ka hadlan lah, macnaheedu waxay noqonaysaa asukuutu calaamatu rida. Waxay weeyaan isqabsada, reerooba reer qabsada, Somaliland oo dhan halays wada qabsada, annaguna raallaanu ka nahay, taasay noqon doontaa.
Waan gartay. Qodobka ugu dambeeya Kayse, waxaad sheegtay in Somaliland ay uu handaraaba yahay heshiiska fulintiisii, in arrintaasi ay la xidhiidho oo kale, sidoo kale tan arrintan Tuke, taasina ay keeni karto in Somaliland ay dib u noqoto. Idinka laftiinu Khaatimo haddaad tihiin, miyaanay jirin qaar idin ka mid oo Somaliland baa ka leexday oo imikadan lafteeda wada shirar ka dhana?
War way jiraan. War maxay u jiri waayeen? War markii aanu Hargeysa joognay ilaa Cali Khaliif, ilaahay u naxariistay, aanu dhamayn ee aanu halkaa joognay, rag baa naga maqnaa. Raggiina hadda waxaa dhiiri geliyey oo awalba waxay aanu isku haynay waxay ahayd war Somaliland heshiis ka dhici maayo iyo waa ka dhacayaa, labadaa qodob baan isku haynay. Hadduu kaayagii socon waayey, dee kuwii naga hadhay markaa ama waxa weeyaan toodii bay wadaneen, waxay awalba maxaan lahayn. Waxa weeyaan kuwii naga hadhay ee awalba ama isku fikrahay iyo wax kii ay ku darsadaan oo dib u raacayba, dee dhaqdhaqaaq way wadaan, waan ogahay. Waxaana keenay hirgelin la-aanta heshiiskii Khaatumo ee Hargeysa lagu kala seexday iyo Caynaba.
Waan gartay. Maxaad samaynaysaan haddii heshiiskaasi uu sidaa ku istaago? Nimankan shirarkan hadday sii wadaan, adu ma raacaysaa mise aduu weli nabadgelyadii baad ilaalinaysaa?
Adeero, anigu SSC ninkii horreeyay calanka nabadda qaatay baan ahaa. Khaatumana odayadii Cali Khaliif garbaha culus u ahaa baan ka mid ahaa. Hadeerna taa Tuke iyo tan aan ka hadlayaba iyo taa mar walba arrinta in nabadda la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, Somaliland la wada ilaaliyo, oo wax dhulka la cimaamada laysku dhigo oo walaalnimo wax lagu wada hadlo oo lagu wada doonaan qabaa. Colaad ma qabo, dudma iguma jirto. Adeer, haddii heshiiskaas hirgeli waayo, wax noo gaara oo nagaga dhumaya ma jiraan. Somaliland oo dhan bay wax kaga dhumayaan. Haddii uu hirgalana, Somaliland oo dhan bay guul u tahay. Wixii inoo wada guulaana guusheeda ah. Sidaasaad igu ogaanaysaan aniga.
Madaxweynaha Somaliland maxaa fariinaad u diraysaa iyo xukuumaddiisa?
Madaxweynaha waa iyo xukuumaddiisa waa salaamaya. Alla raalli ha ka ahaado, alla wadan ha ku habeeyo.
Madaxweyne, ummadaada isku urursaan leehay arrimaha fadhiga meesha ay wax maalin walba la yidhaahdo reer baa beri baa waxay 91-kii waxaa lay sameeyey. Dhibaatadu intaa way ka ballaaranaysaa. Anu ma sii sheegayo wixii dhacay oo dhan, xoogaal baan ka ahaa. Wax badan baa dhacay, wax badan baa dhacay, hebello badan baa soo baxaya, inama dhaqmo. Madaxweyne, arrintaa ha ka aamusin. Weliba waxaan kuugu darayaa, annaga cuqaashayada oo dhan 15 caaqil iyo anoo kula hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha waan la hadalay, waanu kala hadalnay xaajadaa. Isaguna wuxuu dib baanu iskugu noqonaynaa. Hadday tahay madaxweynaha baaqan hadda u dirayo iyo hadday tahay ti aanu wasiirka arrimaha gudaha kala wada hadalnayba annagoo Wudhur joognaa, intaba waxaanu uga fadhinaa waxqabad dhab ah iyo inay hawshaas ay iyagu soo farageliyaan, tallaabo cadna ay ka qaadaan, dadkoo dhanna ay raalli geliso. Xilli xasaasiyaa lagu jiraa, wakti la rabo in hore loo socdaa aynu ku jirnaa. Insha Allah waan rajaynayaa madaxweyne inuu wax badan ka qaban doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu Kayse Cabdi Yuusuf oo khadka telefoonka ugu warramaya Bulsha TV, kana mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore ee amniga, wasiirkii hore nabadeynta gobolada bari ee Somaliland. Aad baad umahadsan tahay, adeer Kayse.
Aada iyo aad, Sadarow.
Ay, adeer.